Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxyaabaha aad daawan doontaan oo aan idin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona kooxda Kataib Al-Qassam iyo Saraya Al-Qudus waxa ay sheegeen in uu bilowday weeraro ismiidaamina ay ka geysan doonaan magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iil. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaal qaraarna waxa uu ka soconaya magaalada Khan Yunis, waxa uu u dhexeeya kooxda Kataib Al-Qassam, Xamaas iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Khan Yunis iyo sidoo kale Aljaziira tabinteedii. Barnaamijka qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona maxaa kasoo baxay kulankii ay wada qaateen xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Maxay yihiin khilaafaadka ilaa iyo hadda laga mari la-yahay ee heshiiska xabad joojinta Gaza ku gidaaman? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawada qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale aynugu soo kordhay intaynu barnaamijka ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Wixii aragtiyo fikir yaaraha idinoo hayso waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Waa hagaag, markan waxaynu ku horumari doonaa dhinaca iyo magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iil. Kooxda Kataib Al-Qassam iyo sidoo kale Saraya Al-Qudus ayaa waxa ay sheegteen weerar ismidaamin ah oo ka dhacay magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iil. Labadani koox waxa ay tilmaameen in uu bilowday weeraro ismidaamin ah maadaama ay waayeen xal kale oo lagu joojin karo gumaadka ay Israa'iil ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Kataib Al-Qassam waxa ay sheegtay in ay hadda ay diyaarinayaan ciidamo isku midaamiya gudaha dhinaca iyo Tel Aviv ee caasimada Israa'iil. Xaalad feejignaan oo aada u sareysa ayay galeen ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale shacabka Israa'iil. Nin 50 jir ah ayaa geeriyooday, mid kale oo 33 jir ahna dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii ruux Falastiini ah oo isagu boorso walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu isku qarxiyey waddo tagta dhinaca waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan deegaanada dhinaca caasimada ee Tel Aviv. Kooxda Kataib Al-Qassam ayaa sheegatay weerarkaasi ismidaamin. Booliska iyo sidoo kale sirdoonka Musaada Israel waxa ay shaacay ka qaadeen in arrintan ay u badinayaan inay tahay weerar argagixiso 99%. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in ay ka feejigan yihiin in ay suurtagal ay noqon doonto in kooxaha Falastiiniyiinta ay mar weliba ay qaadi karaan weeraro noocan oo kale ah. Saraakiisha booliska ee Israel ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ka digayeen in ay Xamaas iyo sidoo kale kooxaha xulafada la ay qorsheynayaan in weeraro ay ka geystaan magaalada Tel Aviv. Weerarkii ugu dambeeyey oo galinkii dambe ee Axaddii dhacay ayaa waxaa la tilmaamayaa in walaac xooganna uu ka dhex abuuray laamaha ammaanka ee Israel. Feejignaan xoogan ayay ku jiraan ayaa la yidhi. Warka haddase kasoo yeeray kooxda Kataib Al-Qassam ayaa uga sii baqdin iyo sidoo kale cabsi badan, maadaama ay tilmaamayaan in ay diyaariyeen guutooyin iyo sidoo kale rag isku midaamiya gudaha Israel. Hadafyo dhowr ah ayaa u cayiman kooxdani sida ay warbaahinta Aljaziira ay tabinayso, waxaana ay tilmaameen in ay tan iyo gumaadka ay Israel ay ka wado magaalada Gaza laga joojinayo in ay wadi doonaan weerarada ismidaaminta oo ay ka geysanayaan magaalada Tel Aviv iyo bartilmaameedyo ay ku sugan yihiin Israel. Daawada, aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada, adigoo kasoo aragti dhiiban doona weerarada ismidaamin ay hadda ay bilaabeen kooxahan Saraya Al-Qudus iyo sidoo kale Kataib Al-Qassam. Maxay ka bedeli doontaa dagaalka ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Aragtidaada hoos nagula wadaaga wixii aragti ah. Waxaynu markaana eegi doonaa dagaal xoogan ayaa waxa uu ka soconaya magaalada Khan Yunis ee dhulka reer Falastiin. 40 qof ayaa shahiiday inta laga warhayo dagaalka xoogan ee ka soconaya magaalada Khan Yunis. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay kusoo waramaysaa 40 qof oo Falastiiniyiina in ay geeriyootay. Dhaawaca waxa uu sii cagcageynayaa 134 ruux. Dagaalkan oo u dhexeeya ayaa la leeyahay ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxaha kale hubeysan ee Falastiiniyiinta. Ciidamada Israel taangiyadoodii oo gudaha u galay magaalada Khan Yunis ayaa waxa ay 24kii saaci lasoo dhaafay iska caabin xoogan ay kala kulmayaan dhinaca iyo kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta Xamaas, Kataib Al-Qassam iyo sidoo kale kooxda Saraya Al-Qudus. Wasaaraddu waxa ay caddeysay in 40,139 qof oo Falastiiniyiin ah in ay ku geeriyootay Gaza tan iyo 7dii Oktoobar markii uu bilowday duulaanka Israel ay ku qaaday magaaladaasi Gaza. Dhaawac waxa uu sii cagcageynayaa 92,743 Qof oo iyagu ku dhaawacmay dagaalka ka socda magaaladaasi. Wariyaha kanaalka Aljazeera ayaa sidoo kale waxa uu soo sheegayaa saddex qof oo Falastiiniyiina inay ku shahiiday, kuwo kalena dhaawac uu kasoo gaaray duqeyn ay ciidamada Israel ay ka geysteen guri ku yaala koonfurta Deir el-Balax, bartamaha Gaza. Wariyaha sidoo kale waxa uu soo sheegaya saddex qof oo Falastiiniyiin ah inay ku shahiiday duqeyn ay ciidamada Israel ay ka geysteen koonfurta xerada Nusayraad ee dadka barakacayaasha ay ku sugan yihiin ee bartamaha magaalada Gaza. Saddex kale oo qof oo Falastiiniyiin ayaa lagu soo waramayaa in guri ku yaala magaalada Cabsaan ee bariga magaalada Khan Yunis in lagu duqeeyey. Warbaahinta Falastiin ayaa soo sheegaysaa in diyuuradaha dagaalka Israel saacadihii lasoo dhaafay ay wadeen duqeymo aan loo meeldayin oo indho la-aana oo ay ku sameynayaan xeryaha dadka barakacayaasha ay gabaadka ay ka dhiganayaan iyo sidoo kale goobo kale oo dad rayida ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, waxaa lasoo saaray meydka suxufiga Ibraahim Muxaarib, kaasi oo shalay ku geeriyooday ayaa la yidhi duqeyn ay ciidamada Israel ay u geysteen koox suxufiyiin oo ku sugnayd meel u dhow magaalada Xamd ee waqooyiga Khan Yunis ee koonfurta jiida Gaza. Meydka shahiidkaasi suxufiga ayaa la geeyey cisbitaalka Naasir ee ku yaala magaalada Khan Yunis. Tirada suxufiyiinta ee tan iyo dagaalka Gaza oo bilowday ee shahiiday waxa ay gaartay 169 suxufi iyo sidoo kale oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira tan iyo markii ay xasuuqa ay ka bilowday Israel magaaladaasi Gaza. Waxaa u badan suxufiyiinta iyagu ka howlgelayay kanalka Aljazeera oo Israel ayaa si arxandaraha ay ugu bartilmaameysatay magaaladaasi Gaza. Daawade, warbixino kale ayaad goordhow daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa. Wixii aragtidaada ku saabsan ee warbixintaasina qaybta hoose ee faalada ama commentiga noogu reeb.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaa, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, magaalada Tel Aviv ayaan dib ugu laaban doonaa. Waxaa ku sugan xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken. Waxa uu wadahadal ula qaatay ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israel waxaa la gaarsiiyey fariin ka timid madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, ka oo ku saabsan in Israel ay u diyaar garowdo inay saxiixdo toddobaadkan heshiiska maxaabiis isweydaarsiga ee Xamaas iyo sidoo kale Israel. Kooxda Xamaas waxa ay taagan tahay in marka ugu horeysa Israel ciidamadeedii ay kala baxdo marinka Philadelphia ee isku xiraya Gaza iyo sidoo kale Masar, halkaasi oo ciidamo badan oo Israel ay ku sugan yihiin. Israel waxa ay tuhunsantahay ayaa laleeyahay goobahaas inay yihiin meelaha hubka ay ka hesho kooxda Xamaas, halka Israel sidoo kale ay dooneyso ayaa la yidhi in maxaabiista lagu soo wareejiyo ee 30-ka qof gaaraya. Kooxda Xamaasna waxa ay ku adkeysanaysaa marka ugu horeysa in dowladda Mareykanka ay damaanad qaado wadahadalada hadda soconaya. Antony Blinken waxa uu ku tilmaamay fursadan tii ugu dambeysay oo ay haystaan kooxda Xamaas iyo sidoo kale Israel. Waa in heshiis la gaara ayaa layidhi toddobaadkan wadahadalada ka furmi doona magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar. Haddii uu fashilmo, waxaa la leeyahay waxa ay tan ay u gogol xaari doontaa inay sii daba dheeraato dagaalka u dhexeeya kooxda Xamaas iyo sidoo kale Israel. Daawade, garwadeenka ay dowladda Mareykanka wadahadalladan ay ka tahay ma noqon doontaa mid guuleysata? Waxaad aragtidaada noogu reebi doontaa qaybta hoose ee faallada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona arrintaasi. Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligaana ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.